Garab wanaagsan, kulanti wacan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Qodobo dhowr ah ayaan idinkuu soo gudbin doonaa, balse aan ku bilaabo. Nigeria ayaa cunaqabatayntii ka qaaday dalalkii ay ugu hanjabtay faragelinta military. Dalka Nigeria ayaa horey usoo saaray hanjabaadyo oo u diray wadamo qaar oo diris la ah, kuwaas oo uu uga digay inay faraha kala baxaan arrimahooda kadib markii ay ciidamadu la wareegeen awoodda dalka Niger sanadkii hore. Madaxweynaha dalka dariska ay yihiin ee Nigeria ayaa safka hore kaga jiray markaasi dalabaadka ku aadan in taliska militariga xukunka ka dego, isaga oo xitaa ka digay inuu ururka Galbeedka Afrika ay awood militari u adeegsan doonaan si ay xilka uga tuuraan jenaraalada, iyada oo kusoo markaasi rogay cunaqabatayn adag iyo sidoo kaleeto xarig ay markaasi la daba kaceen shakhsiyaadka wadankooda soo gala. Si kastaba haddee, 8 bilood kadib Bola Tinubu wuxuu qaaday dhammaan xayiraadahaasi. Siyaabo badan markaasi waxay kor u kac weyn ku tahay, ayaa layidhi, urur goboleedka ECOWAS. Siyaabo badan waxaa layidhi kor u qaatay walaacna ay ku abuurtay urur goboleedka ECOWAS, laakiin sidoo kaleeto shaqsi ahaan waxa ay markaasi ceeb ku tahay, ayaa layidhi, Mister Tinubu. Falanqeeyaasha ayaana sidaasi qaba. Soo dhaweynta diiran ee cunaqabataynta laga qaaday Nigeria ayaa sidoo kaleeto muujinaysa sida aan loo markaasi jeclaysanayn booskiisa asalka ah ee adag. Isagoo markaasi arrintani ay Niger dood badan ka dhalisay, wadamo badan oo sida Burkina Faso iyo Mali ay markaasi mug weyn ku lahaayeen saamiga ururka ECOWAS ayaa sheegay inay gebi ahaanba ka baxayaan ECOWAS, taasi oo keentay su-aalo dhab ah oo ku saabsan mustaqbalka ururka ECOWAS halka uu ku dambeyn doono. Ururka ECOWAS ayaa markaasi waxa uu wajahayaa dhaleecayno kala duwan kadib markii loo raacay rabitaanadooda iyo go-aanadooda wadamada qaar, halka kuwo kalena ay weli ay qabaan tabasho ay wax kaga tabanayaan dowladda waa urur goboleedka ECOWAS, kaasi oo ay wadamo dhowr ah ay ku mideysan yihiin. Israa'iil ayaa ansixisay weerar Rafax xilli ay markaasi weli nolosha rajo ka qabaan dadkaasi ku nool Qase iyo Rafax. Israa'iil ayaa Jimcihii ogolaatay in weerar lagu qaado magaalada Rafax ee marinka Qasa, xilli ay sidoo kaleeto muujinayso in ay soo markaasi jiraan rajo ka dhigan xabad joojin laga hirgeliyo magaaladaasi Qasa. Mar kaleeto wadahadalla kuwii hore oo ka dhacay Masar waxaa mar kale dib looga abaabulaya inay wadahadallo ka dhacaan dalkaasi Qatar, oo la iskugu keenayo Israa'iil iyo sidoo kaleeto Falastiin, oo lagu wada hadashiinayo labada dhinac si xabad joojin ay halkaasi kaga dhaqan gasho. Labada dhinac waxa ay doonayaan in ay xabad joojintu ay dhaqan gasho, lana kala bedesho markaasi la haystayaasha lagu kala qabsaday dagaalada, laakiin Falastiin dhankeeda waxaa lagu eedeynayaa inay sidaacad ka ahayn dhiibista maxaabiista. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu aqbalay qorshe lagu weerarayo magaalada ku taala cirifka koonfureed ee dhulka la burburiyey ee Falastiin, halkaas oo in ka badan kala bar 2.3 milyan oo qof oo ku nool marinka ay gabaad ka dhiganayaan 5 bilood oo dagaalka uu markaasi socdo. Xulafada caalamka iyo kuwa dhaleeceeya ayaa ku booriyey Netanyahu inuu joojiyo weerarka Rafax, iyaga oo ka markaasi baqaya in dad badan oo rayid ah ay waxyeelo kasoo gaarto. Balse Israa'iil ayaa sheegtay inay ka mid tahay goobihii ugu dambeeyey ee ay ku xoogan yihiin ururka Xamaas, oo ay ballan qaaday inay baabi'in doonto, dadka deegaankana laga markaasi saari doono halkaasi oo aysan dhibaato kasoo gaari doonin. Magaaladan Rafax waxaa markaasi ay wajahaysaa cawaaqib aada u adag oo ku aadan in ay dagaal mar kaleeto uu ka corarabo halkaasi, maadaama ay Israa'iil sheegayso in ay weerar ku qaadi doonto halkaasi. Isla wararkaasina haddii aan sii eego, shaxnadii ugu horreysay ee gargaarka markabka lagu markaasi keenay Qase ayaa la dejinayaa ama markaasi la dejiyay. Shaxnadii ugu horreysay ee cunto gargaar ah oo loogu talagalay Qasa ayaa waxaa xeebta soo geliyey kooxda markaasi bini-aadanimada ee World Central Kitchen. Muuqaal laga markaasi duubay howlgalka ayaa kooxdu soo bandhigtay, balse weli ma cadda sida gargaarka loogu markaasi qaybin doono marinka Qase ay dagaaladu markaasi aafeeyeen. Waxaa lagu keenay markab markaasi Isbaanish ah hubka markaasi furan kana markaasi yimid Qubrus. Waxa ayna u ahayd midaasi fursadii ugu horeysay. Markabka lagu marka laga leeyahay dalkaas Isbaanishka ayaa lagu magacaabaa Open Arms.
Waana markaasi Qubrus ayuu kasoo baxay, sida wuxuuna sidaa markabkan 200 oo tan oo cunto ah, sida looga markaasi loogana baahan yahay si aad ah magaaladaasi Qasa, taasi oo Qaramada Midoobey ay sheegtay inay qarka u saaran tahay macluul inay ka dilaacdo. Muuqaalada lasoo dhigay internetka ayaa muujinaya wiish kasoo markaasi guraya raashinka saaran markabka, islamarkaana ku daabulaya markaasi gaari xamuul ah oo ku sugan xeebta. Waxay astaan u tahay bilowga tijaabada lagu markaasi eegayo in marka maraakiibta baddu ay waxtar u leeyihiin, kadib markii la ogaaday in dhulka iyo cirkuba ay adag tahay in gargaar la marsiiyo. Hay-adda World Central Kitchen oo iyadu keentay raashinka ayaa fulisay hawshan iyada oo kaashanaysa Imaaraadka Carabta si ay u gaarsiiso shixnad ee ka kooban bariis, bur, digir, qudaar gasacdaysan iyo sidoo kaleeto borotiinaad qasacdaysan. Waxa ay noqotay arrin ay ku farxaan reer Falastiin, maadaama ay markaasi helayaan gargaar bini-aadinimo oo aada u ballaaran. Warar kale ee caalamka ka cusubna haddii aan eego, taliska Africom ayaa walaac ka muujiyey awoodda Ruushka ee qaaradda Afrika. Taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa toddobaadkii hore ugu tegay markaasi Kongareeska Mareykanka inuu Ruushka uu si ba-an markaasi u balmarsan yahay awoodda uu ku leeyahay qaaradda Afrika. Taliyaha ayaa sheegay in dalal badan oo Afrikaan ah ay qarka u saaran yihiin in ay si buuxda gacanta ugu galaan dalkaasi Ruushka. Taliyuhu wuxuu ku nuuxnuuxsaday in Ruushku uu xiriir la yeeshay wadamo badan oo dhaca qaaradda Afrika, taasina ay keeni karto in qaaradda Afrika inteeda badan ay u gacan gasho dalka Ruushka. Tusaale ayuu usoo qaatay wadanka Burkina Faso, wiilka afgembiga ku qabsaday Kabtan Ibrahim Traore, wuxuuna sheegay in ay ka mid yihiin wadamada uu Ruushku ku qabsan doono xoogga, kadib markii ninkani uu wadankiisa ka saaray ciidamadii u dhashay dalkaasi Faransiiska oo halkaasi muddada joogay. Wuxuuna sheegay in aan looga baahnayn inay sii joogaan wadanka gudihiisa. Arrintaasi waxa ay ka muujiyeen wadamo kaleeto dhowr ah oo Ruushku markaasi uu xulafo leeyahana in ay gacansaar buuxda la yeelan doonaan dalkaasi Ruushka. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aan eego wararka ugu dambeeyay caalamka, Madaxweyne Biden ayaa hubanti la-aan ka wajahaya gobolka Michigan, halkaas oo uu kaga jiro ololo doorasho aada u ballaaran. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa wajahaya hubanti la-aan ku saabsan gobolka isbedbedelka badan ee hadba jaangooya doorashada wadankaasi ee Michigan. Gobolka ayaa in ka badan 100,000 codbixiyaal dimuqraadi ah ay tartankii ismarkaasi reereebka doorteen inaanay cidna markaas u codayn halkii ay ka taageeri lahaayeen musharaxa dimuqraadiga ahna madaxweynaha dalka jooga. Madaxweyne Biden ayaa booqday magaalada yar ee Santee oo ah markaasi magaalada uu ku dhashay heesaaga caanka ah ee Stevie Wonder. Ujeedada markaasi safarkiisa ayaa ah si uu iskugu markaasi dayo inuu helo taageero ballaaran, balse waxaa wararku ay tilmaamayaan in Madaxweyne Joe Biden uu gobolkaasi ka wajahayo hubanti la-aan ballaaran oo ku aadan dhanka codaynta. Arrintaasi ayaana waxay ku abuurtay Madaxweyne Biden walaac aada u ballaaran. 100,000 oo qofood in codadkoodu markaasi ay ku hareer marto ayaa markaasi muujinaysa in ay tahay xaalad aada u cakiran, inkasta oo madaxweynaha Mareykanka Donald waa Joe Biden iyo Donald Trump labaduba ay labada axsaab kale hogaamin doonaan doorashada waddankaasi una kuna guuleysteen fursadaasi. Ayuu iminka Biden wuxuu mar kale doonayaa inuu ka guuleysto Trump oo uu helo doorashada codadka ugu badan ee dalkaasi Mareykanka. Guud ahaana waa eegintaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub maanta. Kan iyo tan xiga inta dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.